Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaki ka muujinaya siday u arkaan faragelin ay ku sameyn doonaan soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka madaxda maamul goboleedyada dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli arrimaha doorashooyinka si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo uu jiray walaac dhanka kuraasta xildhibaanada uu waqtiga ka dhammaaday ay ka qabaan deegaan doorashadooda sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan madaxda maamul goboleedyada, ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlayay walaaca xildhibaanada hadda jooga ay ka qabaan inaysan kusoo laaban doonin kuraasta, waxa uu madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuusan is-hor istaag ku sameynin xildhibaanada, isagoona sheegay in kursigiisa uu kala soo cararay Puntland.
Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadiin ahee executive-ka moogta qolyihii ya waa idiin dhaaranayeen bay. Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal la isdaayo hadda ma garad doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo ammaan ha laydinka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanan ansixinayn. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa kuu xafladaynay, wax xaqiiq naga dhacaya dab waa u jeeday, waa ciyaarnay. Adiga keligaa maahane, kuwo kaloo indhagudguduud baa jira, ayagana la hadal oo Qoorqoor u sheega. Waxaa tidhahdaa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku xoogaha dhacdhacaya corruptiona dowladihii hore jiri jireen, tan shilinla lagama arag, waa faramaranla. Marka waxa weeye si un baa anagu yeelaynaa, qolada agtaada imanaysa yaan loo darnaan. Waa iga dardaaran, waa iga codsi. Waxa weeye aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay.
Dhanka kale, madaxweyne Deni oo ka jawaabaya hadalka Mahad Cawad ayaa sheegay inuusan ku colaadin doonin siyaasiyiintii 4tii sane ee lasoo dhaafay kasoo horjeeday inay ka haraan tartanka xildhibaanada.
Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi lahaa. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayay dalka iyo dadka.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.